Boondheere. Boondheere, halow.
Bismillaah, anagoo ah u tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allahu tacaala su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa biidni Illahi alkariim 29.998 mitir.
Jawaabta Boondheere sax iyo qalad aan guddiga u gudbiye.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha la weydiiyey u tartamayaasha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxaana ay noqonaysaa jawaabtu 29.998 mitir.
Boondheere bravo, lama dhibcood. Macallin Maqasan Tumbug waa ka nixiseen kursigaas ka dhacayba, waa ordiyaan ku dhahay. Macallin Maqas asaga meel la kala ordayo su-aal aan adkeena maxaa waay wiili sidii hoos umaleeya Cabdul.
Say u adkeedaa loo qabta.
Aa la qabtay ma Aa yaa qabtee, huwa gacantiisa meel ay dhantaa diyaarta stuudiyaha waa ka wada.
Markii la qabta kabacdi waa dhici. Huwa Ilaahay nagama kaa hor.
Gacan container, huwa gacan container ah lamadan dhibco qabtay. Saami isu dhiibi, Saami loosas ku daldala dhibcihii si difaacoodu u adkaado. Kabacdina tagsigii fidikwaatarigii oo codka aa la saaray kursigii bololkay fadhiisteen. Kabacdina afkaa loo xiri, markii loo xiri
Markaasoo cuskada waa gar haye.
Walaha abaayo.
Surwaal leelo oo 20 sano jiro as wejiga ka saar dhibcii mala arkaa.
Looma jeedo.
Haa, see la yeelaa marka?
Wallaahi asaa ka qaadi doona.
Hadda dhibcahay ku maqan yihiin marka.
Yah.
Yay ku maqan yihiin?
Waxay ku maqan yihiin Dhibcaha Cabdullaahi Codka surwaal leelong ay ku maqan yihiin.
Surwaal.
Jeebkiisa, jeebkiisa.
Isaga Cabdullaahi Codka waa gartay.
Kasiista.
Anu maxaa waay?
Maxaan ka ogaa ilmis wacaa maanta.
Waayahay. Waxaa yahay, waxaa u maleeya abahayo.
Yesi dacweyn laakiin beriya.
Ya.
Waa dacwaska saa horlas xafiiska gela ala ganaax ma yeelaya haddii kale ninkaas ala ganaax.
Daydaxaa u diray yaa xaa idaba
Hadda wax kasta waxaa ugu daran iisa u qarsaneed mogtahay, hadda caamay noqotay ilaa Sacuudi waa lay maqlay.
Waa la fahmay.
Ha usoo caanbixisay hadda.
Hadda Saddexdaas nin aada aa magacaawday, saddexdooda haddii hal mar kugu soo tashata inay ku
Meeshaas.
Lagu qabto.
meel ku imaan.
Yaa ii u daran makasi.
Ee, huwa ma iska celin kartidi.
Hee.
Cabdullaahi Cag haddoo dhaho caar caar miyaa dhihi qofka dhiigga dhan iyo bashaashka dhan.
Huwa iyo Saamicad Cali lena.
Ee, huwana.
Huwa qofkiisku istaagaa daran bas, huwa cagtiisa intay dhantaa bas Cabdul.
Ma u gembi kartaa?
Jamal waa ka weyntaa cunug yar hadda kahor isku istaagin lamada suul dhexdiisa gal saas.
Waa tegi lahaa.
Waa hagaag, su-aalo min 7 ah oo wadartooda 14 tahay ayaan labada degmo ee Boondheere iyo Beledweyne weydiinay oo caawa barnaamijka ku tartamaya. Waxaad naga sugtaan natiijada tartankii caawa dhex maray labada degmo ee Boondheere iyo Beledweyne, insha Allah.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha.
Xanuunkan viruska uu keeno, coronavirus disease 2019, oo adduunyada hadda ka socda, wadamada adduunkana intooda badan ku faafay. Waa xanuun uun adduunyada runtii inay la tacaalaan oo wax laga qabto oo lagu dadaalo loo baahan yahay. Hadday noqon lahayd qof walbaa meeshuu joogo asaga shaksiyan, iyo hadday noqon lahayd meelaha uu ka shaqeeyo, iyo hadday noqon lahayd waddanka uu ku nool yahay iyo gobolka uu joogo iyo adduunyada oo dhan, qof walba inuu taxadaro oo u dadaalo loo baahan yahay. Kolleyba Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi doona insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu naga qaado oo naga joojiyo, intuu ku dhacana caafimaad siiyo, in dambana uusan oga dhicinin insha Allah, isaga awooddaas leh. Xanuunkan waxaa keena virus la yidhaahdo coronavirus. Waa nooca sida hargabka oo kale ah. Wadamo badan oo hore noocyo u dhawaa ku dhici jiray, laakiin nooca hadda China laga helay ayuu ku cusbaa. Ciladiisuna waxa waaye waa gudbitaankiisu aada u sahlan. Qaabka la isugu gudbiyana waxaa waaye qofka qufaca iyo neefsiga iyo wixii la midka ah ayuu ku gudbiyaa. Marka qofku markuu hadlaayo ama qufacayo ama hindhiso oo kale, waxaa ka soo baxa dhibco yar yar oo ilma aragtaya qofka neef mareenkiisa, qofka kale u dhow ayuu u gudbaa, wuxuuna marka ku dhacaa neef mareenka sida qaab hargab oo kale qofka u qaban doonaa marka hore, calaamadihiisa ay ka mid tahay. Qaabkaas hargabka markuu u qabto muddu qofka hayna, hayntaas qofka uu hayo waxaa laga yaabaa marka dambe inuu u gudbo xubno kale sii hooseeya sida sambabada oo kale, oo neeftu adkaata inuu keeno laga yaabo, kadibna inuu xubno kale qofku ka dhibaatoobo ilaa iyo keliyu fadhiistaan oo kale uu ka gaaro ayaa laga yaabaa. Laakiin dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno inaysan walwalka tirada ka badin. Walwalka hadduu bato, in dhibaatadu sii badataa laga yaabo. Waa in la walwalaa way fiican tahay oo digtoonidii in la keeno, laakiin haddana walwalka waxaa la rabaa inuu xad leeyahay. Xanuunkan dadka uu ku dhaco qaarkood waxaa yeeshaan calaamo fudud, qaarkoodna calaamado culus. Calaamadahaasna waxaa ugu caansan qandhada, qofka murqa xanuun dareema, tabardarro badan oo arko, iyo marka dambe haddii uu hoos u dego sambabka iyo aado iyo tubooyinka sambabka iyo neeftu dhibto. Sida lagu go'aamiyo xanuunkan qofka inuu qabo waa in qofka calaamadihiina lagu arko lagana baaro. Calaamada qofka markii laga helana waxaa ku xiga waxay tahay wixii loo qaban karo oo daaweyn ah. Marka qofka xanuunkan daawadiisa ma jirto. Daawadiisu waxaa waaye in qofba hadda calaamadii lagu arko in laga daaweeyo, sida qandha hadday timaado qandhada in laga jamiyo, haddii maaragtay falebo u baahdo falebo la siiyo, haddii oxygen u baahdo oxygenta la siiyo, haddii uu u baahdo in loo sameeyo maaragtay in nafaqadiisa la hagaajiyo iyo wixii lamidka ah. Shayga ugu muhiimsan waxaa waaye ka hortagga. Runtii maadaama aan ahnay neef mareenka ku gudbaa, waxaa waaye qofka xanuunka qaba inaan xanuunku ka gudbin, qofka qaba aan qabin inuusan u soo gudbin. Muhiimadda waa intaas in la helo. Taas sida lagu xaqiijin karana waxay tahay qofka asagu inuu dadaal sameeyo kow, oo ay ugu horeyso inuu aada ugu dadaalo inuu gacmihiisa dhaqo markasta. Gacnaha jirka bini aadamku meelo badan ay taataabtaan, annagana dhaqan ahaan sanka iyo afka iyo aadan faraha u gelinaa. Marka dadku in ay ku dadaalaan gacmaha inay aada u dhaqaan, kana ilaaliyaan wejigooda iyo afkooda, meel kalena aan lagu taabanin gacmaha intii suurtagala la xifdiyo. Waa lagu shaqaynaa gacmihii, waxbaa lagu taaban doonaa, laakiin waxaa la sameynaa dhaqitaan badan, biyihii saabuuna kugu filan, iyo haddii aad heli karto daawooyinka sanitizerska oo nadaafadda ku fiican oo la marsado gacmaha lagu dhaqdo, haddaad heli kartaan kuwaa isticmaal, haddaad heli karna biyihii saabuuna kugu filan. Waxaa kaloo samayn kartay labadaas ka sokow waxay tahay in qofba qofka kale uu ka fogaado inta suurtagala, waayo qufaca iyo dhibcaha sanka iyo afka ka soo baxa xaddi ay socon karaan. Marka caadiyan cudurrada caadiga neef mareenka laisugu gudbiya waxaa la yidhahdaa waa ilaa 1 mitir, laakiin kan oo kale waxaa la yidhahdaa 2 mitir laga fogaado qofka, ilaa 2 mitir inuu qofka u jirsado. Shayga kale oo adiga aad samayn kartid waxaa waaye in aad ku dadaasho markaad hindhisayso iyo markaad qufacayso in aad isticmaasho bahalka softiga ah jilicsan oo one time use-ka ah, oo inta hal mar ku qufacdo ama ku neefsato inaad iska tuurto oo ku riddo meeshii loogu talagalo, bannaan aadan dhiginin, dhacaankaagana aadan meel kala taabsiin oo aadan bannaanka u dirin diifka iyo qufacaaga iyo meel kale inaadan u dirin, aad kaas ku qabato. Haddaadan haysan, gacanta ayaa khaasatan bidixdaa la isticmaalaa, gacantaada ayaa la isku laabaa, meesha gacanta kala goyska oo xusulka ka laabaya oo kale lagu aadiyaa.
Marka taasaa lagu qufacaa ama lagu hindisaa. Marka adigana gacantaada laguma taabto, intaad maradaa iska bedelayso ayaa la sugaa. Shayga kale qofka la rabo inuu sameeyo uu ku taxadaro waxaa waaye, haddii meelo dad isugu imaanayaan uu joogo, inuu isticmaalo bahasha maaskiga sanka iyo afka lagu xirto, uu afka ku xirto meelaha dadku kulmaan, iskoolada, xafiisyada, meelaha waxbarashada iyo wixii lamidka ah. Diyaarada marka la raacayo iyo kulli meelahaas oo meel kastoo dad lagu kulmo in bahashaas uu xirto qofka uu ku dadaalo, iyo fogaanshahaas in la kala fogaado oo lagu dadaalo qofka. Qofka kale oo isaguna sidoo kale uu samayn karaa waa inuu dadka ka fogaado haddii suurtagal ah, distance fiican u jirsado ilaa 2 mitir. Nadaafadaas gacmaha la dhaqaya mar walba lagu dadaalo. Cuntooyinkana waa in aada loogu dadaalo, la iska karkariyo. Dadka baadiyaha jooga oo kale waxaa iyagana ku wacyigelinayna xanuunkan asal ahaan xooluhu kasoo gudbaa la yidhahdaa. Marka xoolahoo kale markay xanaaneynayaan, xoolaha afkooda iyo neefsigooda inay ka fogaadaan, caanaha iyo hilibkana si fiican isaga karkariyo. Labadaba inta badan dadka iyaga waa karkariyaan, laakiin iyadana ay kusii dadaalaan. Inahaas ayaa ugu muhiimsan. Iyo in dadku Soomaalidu aada la isugu gargaaraa, dadku waa isjecel yihiin. Qofka xanuunka laga helay oo kale in asaga si gaara loo xanaaneeyo, qofkii calaamadaha looga shakiyo xarumaha loogu talagalay la geeyo. In lagu dheganaado oo dad ag fadhiyaan aan la isku dayin oo laga fogaado qofka. Waxaa iyadana muhiim ah dadka la xusuusina, Ilaahay ma qadaro, Ilaahay ma qadaro, insha Allah. Laakiin haddii ay noqoto in dad u dhintaan oo kale, ayaga xataa dadka meydka dhaqo oo kale iyo dadka meydka ka shaqeeya, iyagana waxay u baahan yihiin intaas iyo in la taxadar ay qaataan, qofka dhacankiisa inta badan ay iska ilaaliyaan. Waa arrintaanuna waa arrin u baahan in dadku iskaalmaystaan oo lala wada dagaalamo sida uusan u gudbi lahayn. Qof walba meesha uu joogo mas-uuliyada ka saaran. Haddii qanada isku arko, xarumaha caafimaadka deg deg inuu u tago. Ilmahoo kale ayaan dardaaran gaara ka bixinaa oo maaragtay ayagoo aan aqoonin waxaan oo aan garan karin. Marka waalidkaa la rabaa xil inay iska saaraan haddii xanuunkan uu jiro, uu dilaaco oo kale. Hadda uun waa meel xadidan uu joogaa, insha Allah Ilahay meeshaas ha ku hakiyo. Laakiin hadduu kasii socdo oo kale, inay xarumaha caafimaadka, xarumaha maxaa la dhaha waxbarashada oo kale, carruurta meelaha loo diraayo oo dhan inay ka celiyaan, guriga ku hayaan, dadka u imaanayaan ay ka ilaaliyaan. Maaragtay carruurta oo kale meel la geeyo, qofkii salaama kor ha ka salaamo. Carruurta wixii la bara waa qaataan. Marka intooda wax baran karta in la qaato, inta kalena carruurta dhaqankayga waxaa waa Soomaalida, hooyooyinka iyo dadka qaraabada imaanaya ilmaha waa la shumiyaa, aada afka loogu soo dhaweeyaa. Marka in afkooda afka aan loo dhaweyn oo laga fogaado, nadaafadana lagula dadaalo, mar walba gacmaha laga dhaqo. Hooyada iyo ciddii kale carruurta xanaanaysana iyaguna gacmo dhaqitaanka awalba muhiimaya marka hore in la sameeyo, taasna in aada loogu sii dadaalo. Dadka qaarkood oo maaragtay aan ayaga laftir qabin oo sida ilmahoo kale aan kasii liita, ayagana runta xanaano gaaray u baahan yihin in lala socdo. Waa dadka gudbin kara oo laga yaabo inay dadkii meesha jooga iska dhex galaan, waxba aysan iska dhowrin, meel kasta ay fadhiistaan. Dadkaasoo kale runtii ayagana waxay u baahan yihin taxadar gaara in la siiyo, lala socdo mar walbana. Dardaaranka ugu muhiimsan waxaa waaye qofku inuu ku dadaalo, xoojiyo yani nadaafadii, inuu gacmaha aada u nadiifiyo, sanka daboosho, qofka ka fogaado.
Kan kusoo dhaweynaya Kaahiye si uu dabcan natiijada noogu sheego.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha min toddobada ahaa ee la weydiiyey degmooyinka Beledweyne iyo Boondheere ayaa soo dhammaaday. Dabcan waxay naga sugayaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo tartamayaashuba waa natiijada tartanka caawa dhex maray magaalooyinka Beledweyne, waa degmooyinka Beledweyne iyo Boondheere ee gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan. Haddii aan ku hormaro tartamayaasha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxa ay su-aalihii toddobada ahaa ee la weydiiyey ay si saxa uga jawaabeen laba su-aalood oo ka mid ah, oo kale ah su-aasha koowaad iyo su-aashii lixaad. Waxay si ka faa'iidaysi ah uga faa'iidaysteen su-aashii saddexaad ee soo hareer martay tartamayaasha degmada Boondheere. Sidaa waxa ay ku haystaan lix dhibcood tartamayaasha Beledweyne. Oo tartamayaasha degmada Boondheere ee gobolka Banaadirna waxa ay su-aalihii la weydiiyey ee toddobada ahaa si saxa uga jawaabeen saddex su-aalood oo ka mid ah, oo kale ah su-aashii labaad, su-aashii lixaad iyo su-aashii toddobaad. Waxaana ay si ka faa'iidaysiya u heleen oo ay uga faa'iidaysteen su-aasha labaad ee soo hareer martay degmada Beledweyne. Sidaasna waxa ay ku haystaan lix dhib, waa siddeed dhibcood. Waa Beledweyne oo lix dhibcood ah iyo tartamayaasha Boondheere oo siddeed dhibcood ah.
Waayahay Kaahiye, aad baa umahadsan tahay. Nasiib canay aan leenahay Boondheere oo waxay u gudbeen wareegga labaad. Beledweyn iyagana waxaan u rajeynayaa sanadka dambe hadduu Alla idmo iyo kasoo qaybgal wanaagsan, iyagoo intaan iska soo adkeeyey.
Habeen dambe hadduu Alla idmo, Jilib iyo Xamarweyne. Jilib waa Jubbada Dhexe, Xamarweynena waa gobolka Banaadir. Inta ka horeysa, dhammaan bahdeeda isku duuban oo guddoomiyaha guddiga Maxamed Abukar Axmed Maadan hogaaminaya, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelya, Ramadaan kariim.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.